Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa weerar xoogan ku qaaday maamulka Puntland, madaxweynihiisa Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku sifeeyey in Dani uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul goboleed Soomaaliyeed madaxweyne ka ah oo ku sifoobay saddex arrin oo aysan ku sifoobin dhammaan maamulada dalka.
Saddex shay oo nin siyaasi Soomaaliya uusan samaynin ayuu Deni sameeyey, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ama dadka Soomaalida ee micnaha siyaasad kusoo jiray waqtiga waddanka xornimada qaatay ilaa maanta ayna dhicin ayuu Deni ku dhiiraday inuu sameeyo.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeyaan waa ninka ugu horreeyey ee Soomaali ah oo siyaasi ah oo xukun haya ee u oggolaaday dhul Soomaaliyeed in laga siday ku eedaynayaan xuquuqda bini'aadam, xuquuq aadanaha u dooda, siday ku eedaynayaan intelligence report soo baxa, sida loogu eedaynayo, sida wargeysada ay qorayaan, sida yani dadka researchka ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dad mercenaries ah u oggolaaday inay yani waddanka yimaadaan oo laga daabulo oo waddan kale oo Soomaaliya walaal la ah ama saaxiib la ah la geeyo. Taariikhda Soomaalida ma dhicin, xataa Somaliland ma.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhulkii barxadda Horseed, xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xalay 8 saac ilaa iyo hadda cagaf cagafyo ayaa ku jira oo waa la burburinayaa, kadib markii dhulkan ay iibsadeen ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaar la siiyey. Waxaana ka mid a guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa kuwee saddexda waddan ee Somaliland mar walba ka hortaagan tallaabo kasta oo ay u qaadaan in ay raadiyaan aqoonsi? Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar culus waxa uu ku aadayaa Imaaraadka Carabta, isagoo waddan kaloo Afrikaana sii mari doona. Dhaqdhaqaaqa uu wado Dani ee socda muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso, idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarno Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa mar kale weerar ku qaaday maamulka Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa weerarkiisa uu ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu salka ku hayaa in Dani uu ku sifeeyey qofkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee xil ka haya qayb ka mida Soomaaliya oo ku dhiirada in uu ku sifoobo saddex arrin oo uu sheegay in xitaa Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya ay ka go'day weligeed aysan ku dhiiran. Wuxuu ku eedeeyey inuu ogolaaday koox calooshad u shaqaystayaal ah in waddanka lasoo dhexmarsiiyo. Wuxuu ku eedeeyey in Imaaraadka Carabta diyaaradihiisa oo mamnuuc ay ka tahay iyagoo dal kale ku duulay in Soomaaliya ay soo maraan uu Soomaaliya kasoo dejiyey, iyo qodob kale oo uu caddeeyey in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeysan yahay. Sidaas daraaddeedna warbixinada ay qorayaan Sirdoonada caalamka, wargeysyada caalamka, idaacadaha ay tabinayaan, TV-yada ay tabinayaan, Siciid Cabdulaahi Deni loogu shabadeeyey inuu yahay nin Imaaraadka u shaqeeya oo aan ka naxayn in Suudaan looga dhex duulo gudaha waddanka Soomaaliya.
Saddex shay oo nin siyaasi Soomaaliya uusan samaynin ayuu Deni sameeyey, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ama dadka Soomaalida ee micnaha siyaasad kusoo jiray waqtiga waddanka xornimada qaatay ilaa maanta ayna dhicin ayuu Deni ku dhiiraday inuu sameeyo.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeyaan, waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo siyaasi ah oo xukun haya ee u oggolaaday dhul Soomaaliyeed in laga siday ku eedaynayaan xuquuqda bini'aadam, xuquuq aadanaha u dooda, siday ku eedaynayaan intelligence report soo baxa, sida loogu eedaynayo, sida wargeysada ay qorayaan, sida yani dadka researchka ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dad mercenaries ah u oggolaaday inay yani waddanka yimaadaan oo laga daabulo oo waddan kale oo Soomaaliya walaal la ah ama saaxiib la ah la geeyo. Taariikhda Soomaalida ma dhicin. Xataa Somaliland ma ay samaynin. Somaliland oo macnaha doonaysa inay gooni u go'do, waxaan oo kale weeyay ma ay samaynin. Waa ninkii ugu horreeyey, siday sheegayaan warbaahinta dunida, sida ay sheegayaan intelligence reportka uu qorayo, sida ay qorayaan macnaha waxaa weeyaan yani maqaalooyinka, yani artikalada qaar ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee raadaar ku rakiba macnaha yani Israa'iil ay leedahay, yani lagu ku rakiba macnaha yani waddan Soomaaliyeed oo markaa yani lagu martagelinaya Xuutiyiinta lagu martagelaynaya. Waa sida ay qorayaan macnaha yani warbaahin dunida qoraysa. Waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee siyaasi ah ee diyaarad yani xukuumaddiisa aysan ogolayn oo ay ogolayn waddanka u fasaxay inay soo gasho waddanka. Marka waxyaabaha aan Deni ku haysto waxyaabahaas waa oo saddexdaas shay oo haba yaraatee yani ay ahayn qof Soomaali oo siyaasi inuu ku dhiirido, ninkan ku dhiiriday. Laakiin waxyaabaha localka ayaga dhexda u dhexeeya, asaga Xasan u dhexeeya iyo asaga yani iyo politics u dhexeeya, taa yani waxa qiimo weyn hadda iguma dhisna aniga, wax ay qiimo igu dhisnaa malaha. Laakiin tan waxay keenaysaa magac xumay keenaysaa, taariikh xumay keenaysaa, amni xumay keenaysaa, oo dadkii walaalahay ahaa oo dhulkaa deganaa amnigoodii iyo ayaa khatar ayuu khatar gelin karaa. Marka taasaan horta waxaan ku haystaas weeyaan, midaan walaalkii ku haysta oo runtii aan ugu xumahay taa weeyaan. Laakiin inuu tartamo oo micnaha xisbi samaysto oo xukunka uu qabto, taa Soomaaliya u taallaa. Laakiin saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran, saddexdan shay ayaa lugta ugu xiran oo doonaya inuu maarta Soomaalida uu kaga garbaxa loo baahan yahay, oo nin siyaasi uusan ku dhiiradin. Xataa kuma ayna dhiirinin nimanka maanta yani xukmay Somaliland xukuma, kuma ayna dhiirin. Waxa asaga ku dhiiriday kuma ay dhiirin, ayagoo dhahay waddanka waa ka go'an ku hay weliba. Maxay waxay ilaalina? Fiiri walaal, nimanka Xuutiyiinta waxaa ka baqay nimanka la sheegay Jabuuti, 28 kilomitir isu jiraa, saldhig military meesha ku yaala oo Maraykanka leeyahay. Hasaase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday in meesha laga duulo. Muxuu diidaya? Dadkiisa u naxaya, dadkiisa u naxaya. Marka taasoo madmadda keentay oo runtii aniga aan aad uga caroonayo. Laakiin ma ahan markaan dhabta kuu sheego, yani arrintan hadda anigu eedeynayo yani Daacish la tashada uu leeyahay, ma ahan arrintaas. Saddexdan arrimood ayaa loo bahay Maxamed yani madaxweyne Said Cabdullahi Deni meel saaro, yani madaxweyne Said Cabdullahi Deni meel saaro.
Waxa uu ahaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo sababta uu ku haysto madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, bannaanka soo dhigay, saddex qodobna ku sifeeyey sida aad daawanayseen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa wasiiro ka tirsan waxay ka dalbadeen dowladda Kenya ninkan in la qabto oo xabsiga la geeyo, uuna taageeray kooxaha argixisada ee Daacish. Waraysigan waraysi ka horeeyey oo isla Universal TV uu siiyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waxa uu ku sheegay in dagaalka ka socda buurta Calmiskaad uu yahay dagaal lagu buunbuuninayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, magacna loogu raadinayo, laakiin dagaalkaasi aan daacad laga ahayn. Muddo ka badan sanad oo uu dagaalkaasi socdana natiijo aan laga gaarin. Marka arrimaha ay sida weyn uga caroodeen dadka reer Puntland arrintaas ayaa qayb ka ahayd, oo waxay sheegeen dagaalkan oo wiilal badan ay uga dhinteen, hanti badan uga burburtay, dad badan uga dhaawacmeen, in uu ku tilmaamo dagaal haba yaraatee aan muhiimad weyn lahayn inay tahay wax aada looga xumaado, islamarkaana brofesoorka in uu kooxda Daacish taageera ayay ku eedeeyeen. Laamaha ammaanka Kenyan waxay ka dalbadeen ninkan inay qabtaan, inkastoo markiiba jawaab uu soo bixiy uu sheegay in fikirkiisa uu ka hadlay, micnaheeduna aysan ahayn in koox argagixiso ah taageero uu u fidinayo.
Xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa meel xun gaartay. Saddexda arrin ee uu ku eedeynayana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dad badan oo Soomaaliyeed ku waafaqay oo dhahay Dani si uu dhaqaalo u helo Imaaraadka wax walba ayaa uu u samaynaya. Laakiin waxaa la leeyahay tallaabada uu Dani qaaday ee Boosaaso uu uga ogolaaday garoonkeeda inay isticmaalaan Imaaraadka waxay khatar gelin kartaa nolosha dadka reer Boosaaso, sababtoo ah haddii Xuutiyiin ay halkan soo weeraraan ama Suudaan halkan soo weerarto, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan shaqo ku lahayn waxa socda ayaa noloshooda ay galaafan kartaa. Waxa la isku ridayna ma aha xabad aake iyo xabad dabajeex iyo dheshiika ma aha, gantaalo waaweyn ayaa la isku adeegsadaa oo Yahuudiya ka qaylisay sidaad maqlaysaan, Jabuuti ayaa ka baqday iyo waddamo kale. Dhinaca kale, tan iyo xalay howlgal burburin ah waxaa laga wadaa barxadda Horseed, xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, tan iyo xalay afarta koono ee waddada soo gasha barxaddii ciidanka Horseed ama kooxda Horseed waxaa la sheegay in halkaasi loo diiday dadka inay soo galaan, islamarkaana burburin ayaa socotay saacadihii ugu dambeeyey. Dhulkan waxaa qaatay ganacsade ku hayb ah dadka halkan hore u degnaa ee deegaansaday 30kii sano aan kasoo gudubnay, oo maanta intooda badan xaalad adag wajahaya. Sidoo kale qayb ka mid a dhulkan waxaa qaatay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo laga carabaabay inuu ku jiro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in boosaskan la kala qaybsaday, la doonayo in laga dhiso shirkado, laga dhiso apartments, laga dhiso moolal, laga dhiso meelo badan oo markaasi ah meelo dadku ay ku dalxiisaan. Meelaha la burburiyey saaka waxaa ka mid ah masaajido halkan ku yaalay oo muddo ka badan 30 sano dadku ay ku cibaadaysanayeen oo cagaf-cagafta la geliyey. Arrintan oo iyaduna noqotay mid ay dadka intooda badan aada uga xumaadeen, ayna tilmaameen in ay wanaagsanaan lahayd in xitaa masaajidada la sii daayo haddii guryaha dadka ay degan yihiin aan la dhaafin. Howlgallada lagu burburinayo dhulalka dowladda ayaa kusii xoogaysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordheen tirada dhulalka dowladda ay far muuqayso, ganacsataduna ay soo ilaashanayaan ee dadka qasabka looga barakicinayo, kadibna dadka rayidka ah ay halkaasi 8 saac habeenimo ugu tagayaan cagafcagafyo, sidaasna si qasab ah looga barakicinayo. Maxaad ka taqaanaa, daawade, saddexda wadan ee markasta dowladda federaalka Soomaaliya garab taagan ee tallaabo kasta oo Somaliland ay u qaado dhinaca aqoonsi raadinta fashilinaya? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay caqabadaha haysta Somaliland ee xagga dowladnimada iyo aqoonsi inay hesho, isagoo sheegay tan iyo markii xafiiska isaga uu yimid inta uusan ka tegin in caqabado fara badan uu la kulmay, mar Niger uu tegey, mar Addis Ababa uu tegey, iyo marar badan oo dunida inteeda kale ay wafuud ka socota Somaliland u tageen inay adduunka ka iibiyaan bal in Somaliland loo soo jeesto loona aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saddexda wadan ee ugu waaweyn ee diidan in Somaliland ay aqoonsi buuxo hesho ay kala yihiin wadanka Masar, wadanka Qatar iyo weliba wadanka Turkiga. Saddexdaas wadan oo uu ku sheegay inay yihiin saddexda wadan ee ugu waaweyn ee aan la maqashiin karin wax la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland ama ictiraaf raadinta Somaliland la doonayo in lagu ictiraafo inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku sababeeyey dalka Masar in xiriir fiican uu la leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay u arkaan Soomaaliya oo la kala jaro inay khatar tahay. Sidaasee la mid ah Qatar mashaariic kala duwan ay ka fulisaa Soomaaliya, xiriir fiican waxay la leedahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna ma ogola in Soomaaliya lasoo hadal qaado xitaa kala jaristeeda, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ka mid yahay oo tegay Dooxa ay kala soo kulmeen wejigabax, islamarkaana lagu tilmaamay inay Soomaaliya qayb ka mida ka socdaan, taasi oo war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Qatar ka dhex muuqanaysay. Dowladda Turkigana waaba dowladda ugu weyn ee hadda ee ka hortagtay qorshaha Somaliland ay dhulbadeed ku siin lahayd Etoobiya, Itoobiyana ay aqoonsi ku siin lahayd Somaliland, iyadoo Turkiga hadda gacanta loo geliyey amniga badda Soomaaliya. Sidoo kalena Turkiga Nidaamka soo saarista shidaalka Soomaaliya isaga gacanta uu ku hayo. Marka waxaa muuqata in saddexdan wadan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu ku qeexay inay yihiin saddex caqabad oo Soomaaliya haysata, meel kasta oo la tagana culays ay soo saaraan. Culaysyada uu soo bandhigay Madaxweyne Biixi waxaa ka mid ahaa mar Niger ay tageen oo ay rabeen shir Midowda Africa halkaas ay ku qabanayeen in ay ka lobbying gareeyaan Somaliland oo ay dadaal sameeyaan oo ay magacooda Africa oo dhan gaarsiiyaan, in dowladda Masar ay la soo hadashay madaxweynihii Niger ee xilka laga tuuray, islamarkaana ay ku wargelisay in wax la aqbali kara aysan ahayn midnimada Soomaaliya inuu dhaawaco. Sidoo kalena Turkiga iyo Qatar ayaa soo farageliyey oo xiisadii ayaa xoogeysatay, iyadoo durbadiiba lagu dacweeyey madaxweynihii Niger ee gudoomiyaha Midowda Africa ee xilligaasi joogay, oo loo sheegay in madaxweynahan uu ka shaqaynayo kala jarista Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha inuu saddexdan wadan ay lafdhabar u yihiin ilaalinta midnimada Soomaaliya, ee islamarkaana ay diidan yihiin Somaliland iyo meelmarinteeda in wadan buuxa ay noqoto, isagoo sheegay intaasi ay tahay caqabad weyn oo taagan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waraysigiisa kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wadooyinka ay u marayaan iyo rajada weli jirta, laakiin waxaa muuqata in hadda xaaladdu ay tahay meel adag, iyadoo Maraykanka dhowaan dhaqdhaqaaq xoogan uu ka bilowday oo aqoonsiga Somaliland la xiriira, dowladda Soomaaliyana ay sidoo kale ka hortagtay oo ay dowladda Maraykanka ku wargelisay haddii Soomaaliya la kala jaro in argagixisada ay xoogaysan karaan, khatar badanna lagala kulmi karo guud ahaanba ee Soomaaliya jiritaankeeda, oo kooxaha argagixisada sidii Afghanistan ka dhacday oo kale ay qabsan karaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu kusii jeedaa Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabta culays badan uu ka saaran yahay ciidamada calooshad ushaqaystayaasha ah ee ay ka dhoofiyaan markasta garoonka magaalada Boosaaso ayna geeyaan qaybo ka mida Suudaan, halka lagu eedeeyey in cisbitaal ay ka furteen gudaha garoonka Boosaaso, halkaasi oo lagu dabiibo dagaalyahanada calooshad ushaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uga dagaalama gudaha wadanka Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu ku hormari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, wuxuuna arki doonaa dhaawacyada ciidan reer Puntland oo ku dhaawacmay dagaalka Caalmiskaad oo halkaasi lagu daaweynayo. Kadibna wuxuu sii aadi doonaa Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni marka uu Imaaraadka aadayo, cid raacda aad bay u kooban tahay, ugu yaraan hal qof ama laba qof oo keliya ayaa raaca. Wafdiga raacana waxay uga haraan Etoobiya. Sidaas daraaddeed lama ogaado waxa uu kala soo hadlay Imaaraadka iyo ujeedkiisu waxa uu yahay. Sidaa daraaddeed safarkan wuxuu kusoo aaday xilli Axmed Madoobe halkaas uu joogay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu kasoo laabtay, iyadoo la leeyahay Imaaraadka waxay aada ugu dadaalayaan inaan laga fashilin qorshahooda ay ku isticmaalayaan garoonka magaalada Boosaaso. Dhowaan wafuud ka socota Imaaraadka ayaa si isdabajooga waxay u tegayeen magaalada Muqdisho, arrintan ayay sidoo kale ka hadlayeen. Qaramada Midoobay shirka ugu dhow ee hadda bilaaban doona waxaa looga hadli doonaa qadiyadda Imaaraadka Carabta iyo weliba duulaanka ay Soomaaliya ka dhex duulayaan oo ay aadayaan dhinaca Suudaan. Wixii warar ay kusoo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.